Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaa ku qasbanaya aniga maanta dadkani jahanabo loo furay waa gacalkaygii, waa reerkii gacalkaan lahaa. Waan ku qasbanahay inaan gurmado, awood intii aan leeyahay aan sheego, oon talo wixii aan awoodo ee aniga igu jirta aan u sheego, way habboon tahay. Maanta Sweden dalka la yidhaahdo waa 2 digri ee ka hooseysa, waa mintow 2 wey. Waxaa loo dalbaadegayaa oo loo mudaharaadayaa Falastiin. Soomaaliya waxay noqotay dalkii dunidan caalamal islaamka ka jira ugu horreeye ee calan yuhuudiyeed loogu dalbaadegay noqotay Soomaaliya taariikhda gasha. Waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee caalamal islaamka dunidan aan ku noolahay ka jira ee calanka yuhuudda looga dalbaadego, ee loo sujuudo, ee loo tukado. Ninkii fanaanka ahaan jiray BK miyaa la odhan jiray, waa eelunaar u ekaa markii horeba, eelunaarka kaasuu ekaayoo diinta intuu galu yidhi islaam baa noqday, ayuu haddana ka baxuu heesaay. Ukaasi dadkii stadiumka jooguu tujinaya oo calankii yuhuudda ayuu ku tujinaya. Dalkii caynkaabay noqotay Soomaaliya. Waa Somaliland eeg, magacii Soomaaliyeed bay nala wadaagaan, laakiin waa Somaliland. Waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida calanka Falastiin dadka lagu xidho, calanka yuhuuddana loo dalbaadego. Dunida gaal iyo muslim ma jiro meel calanka yuhuudda loogu dalbaadegayo oon dalkooda ahayn. Xataa kuwa gaalkaa ma jiro, iyaga waa laga soo horjeeda calankooda, waayo waa horor say wax u galayeen. Dalkaasay dee Soomaaliya noqotay, waxaana keenay reer Kaadeed, waxaana ku hogaamiyey Cabdiraxmaan Yuhuud, hogaamiyahooda, hogaamiyaha jabhadda SNM ee argagixisada ee gooni ugoosadka ee Soomaali diidka ee islaam diidka ah, kaasaa u horkacay dee jahanabo. Marka waan ku qasbannahay inaan deen annagu ka hadallo oon idhaahno war dadka yaan cadaabta la geyn, waayo hadday halkaa yimaadaan annagana way noo soo tallaabayaan. Marka waa ku qasbannahay inaan idhahno war dadka cadaabta laga daayo, waa Soomaali, waa faamilkayagii, dadkan waa ehelkayagii, gacalna anigu weliba waan laahay. Marka inaan u gurmano waajib bay nagu tahay. Taariikh madow bay keeneen Soomaali, waa reerka taariikh madow Soomaali keenay. Markii hore Oromo ayaa dirqi looga furfuray Abaagaadha, haddana Etoobiya ayay qaateen calankooda oo Soomaali iskugu tagtaiyo dunida oo dhan iskugu tagto, Turkigu hogaaminayo, dirqi baa looga furfuray. Maantana kii yuhuudday soo qaateen oo way ku tukanayeenbaba, stadiumkay ku tukanayeen, waxaa tujinayay muxuu BK iyo kuwo kale ayaaba tujinaya, waa calankii yuhuudda lagu tujinaya. Marka taariikh madow ayayna geliyeen annaga, taariikh madow oona kollaba inaga masaxi mayso. Haddii la isweydiiyo la idhaa dalkii muslimka ah ee ugu horreeyey ee calanka yuhuudda ku dalbaadegayuu ahaa, dee Soomaaliyana odhanaya, odhan maayaan dee Somaliland baheed, odhan maayaan beeshaa dhexe Hargeysa aheed, ma odhanayaan, waxay odhanayaan Soomaaliya aheed. Waa taariikh madow oon marna inaga tirmayn bay noqotay. Laakiin inaan u gurmana dee waajib bay nagu tahay. Dad Soomaaliyeed oo jahanabo isku shubaya oo cadaabtii laga aqoonsaday oo ku shumaya, waa qasab in laga qabtaana, waa qasab bay tahay oonu gurmano. Oo calankii Falastiinna dadka lagu xidhaya maada yuhuud, prime ministerka dalka maxaa Sweden waa yuhuudi, haddana maanta waa la mudaharaadaya. Waxaa laga mudaharaadaya yuhuudi dilkii ay ka geysatay Falastiin baa laga mudaharaadaya, waana qabow, dadku bacay xidheen, gacmaha golfs bay sitaan, waana la mudaharaadaya. Hargeysana wixii ka dhacay dee waad ogeydeen, yani daanskii ka dhacay, ciyaartii ka dhacda waad ogeydeen. Ilaahay baan dee u baryaynaa, waan u ducaynaynaa inagu. Dowladda Soomaaliyana waajib baa ka saaran wixii automatic wixii ay awooddo inay samayso, wax kastoy awooddo inay samayso si ay u horjoogsato ummaddaa la cadaabay uu Cabdiraxmaan Yuhuud horkacay, uu jahanabo ku shubayo, uu rabo inuu yuhuud innagana inoo keeno dalkeenna ka dalbaadegaan. Dowladda Soomaaliya ayay khusaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle khusaysaa, OAU-day khusaysaa, Jaamacata Carabta khusaysaa, caalam alislaam oo dhan bay khusaysaa in loo gurmado oo ummadaas loo gargaaro. Waxaa kaloon rabay inaan hadda kelmad kale ka idhaahdo. Waxaa yimiday ninkii la odhan jiray Abu Khaliifa oo caan ku ahaa isku dirka beesha Samaroon iyo Ciise isku diray, ninkii soo kaxeeyey kooxdii tiktokerska ee islaanta hor socotay, islaantii hor socotay keenay Saylac.
Ee halkaa dadka ka caayeen, aflagaadaynayeen, mudaaharaad ka sameeyeen Saylac, ee odayaashiina ka soo daba diray, ee shidaalka siiyey, ee lacagta siiyey si Ciise iyo Samaroon isku dilaan. Wax laga shaqeeyana inay ahayd waa ila muuqataa aniga iyo ila muuqataa. Kii baa la kaga yimid dee Boorama. Waxaa la sheegayaa inuu hub siday uu hub u keenay baa la sheegaya. Nin baa ka hadlay Hargeysa, afxayeenka dowladda maamulka argagixisada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Yuudor kacayo, nin afkooda ku hadlaya, Hargeysa ka hadlayo, leedha Hebel Daamur. Uu madoobaa markii hore, Daamur baa la odhan jiray, saan u ekaa Daamur baa la odhan jiray, Hebel Daamur, Cabdilaahi Daamur baa la odhan jiray. Iminkana uu iscadeeyo, qurux buu sameeyo, waxaa la idhahdaa Cabdilaahi Dahab. Dalkani ay baryahan oo dhan xidhiir kala lahaayeenba waa sidaasoo raggu way isqurxiyaan, oo quruxda adduunka waxaa qaaday nin u dhashay oo xagga dumarka ah, nin u dhashay dalka Yuhuudda ayaa qaaday oo dumarkii ka qurux badnaaday. Waa meel ragga iyo dumar aan u kala garanayn ilaa de iyagu ay ku sheegaan, waa Thailand oo kale mooyaane. Waa meel sidaasa meesha Yuhuudda la sheegayo, ragga iyo dumarku waa isku egyihiin. Ninkani nin madoobu ahaa, laakiin imika waa nin cad. Cabdilaahi Dahab baa la idhaha, markii horena Cabdilaahi Daamur baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi jabhad baan samaynaynaa Ciise ah oo ku duusha Jabuuti. Jabhaddii already Cabdininkii Cabdiraxmaan Yuhuud waa soo sameeyey. Reere Samarona loo isticmaalayaa Jabuuti inay gudaheeda ka sameeyaan khalkhal. Hubkii waa la keenay Jabuuti la soo geliye la doonaye. Waxaa keenay madaxweyne ku-xigeenka, waaba la qaybinayaaba sida idaacadaha ka arkaysa, waa la qaybinayaa oo Jabuuti in la geliyaa la doonaya, dalka gudihiisa laga isticmaalo. Ninka Jabuuti colaadsaday amba inuu dhibaateeyo doonaya annaga ayuu noo jeedaa. Marka waa dabcan in diirka laga saaray noqonaysaa, maaha la qabto, diirka laga saaro. Ninka kusoo duula dadka qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo dadka walaalkaa ee intaasoo reerka ay halkaa ku wada nool, Ciise iyo Cafar amba Soomaali iyo Cafar, ninka la rabaa inuu dhex galo, uu halkaa ka sameeyo gudaha Jabuuti problem ka sameeyo, qasab bay noqonaysaa in la qabto oo diirka laga saaro ayay noqonaysaa, amba dowladdu ay la socoto. Waa waajib bay ku tahay. Dee annagu dowladda shaqadeeda u sheegi mayno, waayo dee iyagay waajib ku tahay inay ka warhayaan reerkaas la hubaynayo. Waa laba reer oo Gadabursiga ka mid ah, maaha dhammaantoodba sida la door biday. Waa reerka la yidhaahdo Xeeb Jire iyo reer la yidhahdo Baabarcel, labadaasaa la hubaynaya baa layidhi, oo inay Jabuuti khalkhal ka sameeyaan, gudaha galaan. Waa jabhaddii uu sheegayay Hebel Daamur amba Hebel Dahab ila lahaa Cabdiraxmaan Cero, Cabdiraxmaan Yuud baa hogaamin doona. Taa wey. Ta kale, Great Nation, aad baan maanta idinla hadlayaa, inaad maqashaanna waan jecelahay. Innagu dowlad 700 oo sano horteed baanu dowlad ahayn. Waxyaalaha qaarkood oo dadka primitiveka sameeyaan ma samayn karno. Qofka aad qabataan ee maxbuuska ah waxaa laydinka rabaa inaad ula dhaqantaan si qof idinka idinka mid a. Hadduu dawo u baahan yahay iyo hadduu biyo u baahan yahay iyo hadduu dhar u baahan yahay, inaad qabataan ood ixtiraamtaan ood sharaf. Qofka maxbuuskii xaq buu kugu leeyahay, tuugu xaq buu kugu leeyahay. Haddaad tuug qabato inaad disho maaha, xaq buu kugu leeyahay. Ninkan aad hayseen, innaga colaad gaamura oo Gadabuursuu qabnaa ma jirtee, waa conflict waxa naga dhacay. Dhul baan isku haysanaa, tala un baan isku waxuun baan isku haynaa, laakiin colaad gaamurtay oon isdhibaatayno qofka la qabto ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa qofkii aad qabataan inaad si fiican oo bili-aadanimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo hebad lowla dhaqantaan. Haddaad qabataan qofkii waad qabateen. Haddaad qabataan si sharaf lowla dhaqma, hawla dhaqmaya sida reeraha kale. Reeraha kale colaad bay inoo qabaan gaamurtay iyagu, sida aniga ii muuqata, laakiin inagu ma qabno. Waa dad Soomaaliyeed, conflict baa naga dhexeeya, waa wax laga heshiin karo barri. Laakiin dadka aad qabataan xurmad iyo sharaf, karaamada, isagoo cunaya, dharkiisii xidhan, kabaadu xidheen, qurux badan, hadduu jaban yahay aad daweyseen baa laydinka rabaa. Ciisow, taasaa laydinka rabaa. Sharafta iyo karaamadaad leediin waa taas, saad ula dhaqantaan dad. Wixii aad qabataan siduu doonaad ku qabataane waa inaad ixtiraamtaan baan idinka doonaya. Waajib bayna idinku tahay, waana international law in sidaa la sameeyo. Ha ku daynina reerkan jaarkeenna Gadabursigu. Waxaan daawaday iyaga shan nin oo nin odaya qabtay, ninkaasina waa laba xataa lai sheegay. Nin oda oo da'a bay qabteen. Wuxuu yidhi, "War ha idilina." Iyagaa le, iyagaa saale, ninka uu dhintayba already. Markaasuu leeyahay nacala abikuyaal. Wuxuu yidhi, "Ha idilina." Muxuu ka soo doonay meesha? Shan xabadood baan laabta kaga dhiftay buu lahaa kuwii hadlayey ee shantaa ee qoryaan sidanaa lahaa ninkan aan dili lahaa ee kamarada weliba ka duubay. Dee sideeda ha u dhaqmina.
Sidan ay samaynayaan bini'aadanimo maaha, xawayaanku xataa maaha. Laakiin idinku ha samaynina. Wixii aad qabataan waad qabateen. Waa qof, waa nool yahay, karaamad buu leeyahay, karaamadaa ka qaadina. Taas baan idinka codsanayaa idinkana. Aad iyo aad baad mahadsan tolkayo inaad taa iga dhegaysataan baan rabaa, inaad guulaysataanna waan rabaa. Wax kastoo doonaysaan in laydin garab joogana waan doonaya. Waxaa la leeyahay reerihii aad la dagaalamaysiin rub baa loo keenay, rasaas baa loo keenay, qoryaa loo keenay. Waa ka isku sawirayaba ka salawaad la yidhaha, hebel salawaadka la yidhaahdo ee tiktokeriska waxaan isku sawirayo. Iyagu waxoogu waa show, waa isku sawirayaan. Beri waxaa imanaysa islaantii Gadabursiga hor socoteed iyagana caayaysa inay qorigaas ku soo sawirto. Waa show, laakiin hub bay heleen. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad hubkaas ku lamida la timaadaan, oo haddii laydin soo weeraro aad difaaci kartaan oo hubkii haysataan aad isku difaacayseen ayaa laydinka baahan yahay. Wixii aad isku difaacayseen, qorigaad aragtaanba kiisi waad helaysaan, inaad soo qaadataan ayaa laydinka rabaa. Laakiin waxaan jeclaan dagaalka Gadabursigu inuu dhammaado ayaan jeclaan lahaa, haba yaraatee, waayo wax laga faa'iidaya ma jirto. Oo dad family oo isdhalay oo meel ku wada nool oo kala tegayn inaan nahay waan garanayaa. Dagaalkaasi inuu dhammaado waan jeclaa, inkastoo Gadabursiimka lasoo isticmaalayo oo de lasoo jabhadaynayo, inoo soo jabhadaynayo, Ciise u soo jabhadaynayo, hub la siinayo si ay noo laayaan, dee dambe Jabuuti uga sameeyaan qas iyo qalalaase gudaha u geeyaan. Taana dee inagu mas-uulka, dowlad baa Jabuuti ka jirta, rag baa dhaqaale ku qaata dee oo dowladda mas-uul ka ah. Iyaga iyaan doonaynaa dee inay ka warrayaan waxaas. Laakiin dhibaato inta ka badan uma baahnin. Dagaalka Soomaali, innaga Soomaali waxba nagama dhexeeyaan, waa dad walaalaheena, wax cuqdadan u qabdhaana ma jirto. Innagaa waxay noo qabaan cuqdad gaamurtay. Waad arkaysaan standardka iyo sida ay noola hadlayaan iyo languageka ay nagula hadlayaan. Languageka wuxuu sheegayaa halka ay naga taagan yihiin. Ayadu waxay sheegaysaa halka ay naga joogaan ayay ku tusaysaa. Qof kelmadda uu kugu leeyahay waxay sheegaysaa halka ay kaa joogaan iyagu. Laakiin inagu anuu nin caytamaya ma arag, ku aflagaadaynaya ma arag, ku waxbaan googoynale ma arag, ku qof baan xabad ku dhifsanale oo qori haystale ma arag. Marka inagu ma qabno colaaddaa gaamurtay. Waxaa naga dhexeeya waa kolley waa political conflict baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya oon isku haysana. Laakiin xumaan kale oonu qabno Gadabursi amba Isaaq ma jiro. Inkastoo Isaaqi dee la soo safteen iminka Gadabursiga ayay la safan yihiin, hubkii bay u keeneen oo iyagii bay jabhad ka dhigayaanba, Gadabursi ay noo soo isticmaalayaan. Markii horena iyagay noo isticmaalaan, waa kuwii Saylac keenay sideed baabuur iyo sideed baabuur oo qaswadayaal iyo odayaashii reer miyiga ahaa primitivekii qaawana, waa kuwii ku Saylac keenay. Waa iyaga unbay wixii Saylac keenay oo dhibaatada abuuray, oo innaga dhibaatadoodu inay iyagu ka dambeeya waan iska garanaynaa. Laakiin haddana wixii la qabto amba wixii gacantiina soo galo, si bili aadannimo leh aan idinka aragno, idinka ula dhaqmaayo. Sharafteenna iyo haybadeenna iyo heerka aynu joogno dunidu ha aragto. Yayna arkin innagoo nin aan qabanay jiijiida iyo dunidu yayna arkin, waa ceeb bay nagu tahay. Qofkii la qabto soo dhaweeya, meeshaad joogtaan la joogo, waxaad cunaysaan la cuno, hadduu dawo u baahan yahay siiya, ha dhibina, ha dhibaataynina. Waa Soomaali qofkani, maha meel kale gabay. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Magaxuma inagu dhacdo, cid naga masaxaysa garan mayne. Waxaan noqonay teerkii ugu horreeyey dunidan ee muslina ee calanka Yuhuudda u dabaaldega ayay Soomaali noqotay. Laakiin waa laandkiibaa dee marka laynama kala saarayo. Iminka idaacadaha Carabta oo dhan waxay sheegaya waa Soomaali, awal dawla fi lcaalam alislaam calanka Yuhuudda u dalbaadegta baa noqonay, calanka Falastiina dadka ku xidha. Laakiin dee saan u beenayn karaynaa dee ma garanayo anigu dee si loo isticmaalo. Waa inaan wafdi ballaadhan oo Soomaaliya oo caalam islaam oo dhan soo marta la helo oo sheegta waxaan inaan annaga ahayn ee ahayd reer doonaya cadaabta laga aqoonsaday oo jahanabo laga aqoonsaday oo jahanabo isku shubaya inay ahayd. Waa in laga dhaadhiciya noqonaysaa dunida. Aad baa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.